Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saacadihii isla wadaagi jirnay guud ahaan xaaladda dalka iyo war maxaa soo kordhay, xogihii cadowga. Waa saacadihii isla wadaagi jirnay. Waayahay, muuqaalka marka hore sii sheergaree, leegtuna waa dhankaaga, haddii aad noo timaadana waa noo wax muhiima. Xaaladaha caawa lagu jiraa guud ahaan, hadday tahay Qorlugud, Buqdharkayn, nidaamka waa xaalada cakiran aad iyo aad. Oo maxaa cakiray? Waxaa cakiray gooray galabta tahay, galabta goor gaaban tahay ayaa ciidamo waxay ka ruqaansadeen deegaanada Galgal iyo nawaaxigaa ceelka leedo Qorlugud. Sidoo kale Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda ayaa ciidamo ka ruqaansadeen iyana. Waxay u kala ruqaansadeen laba jaho, jahada iyo halkii cadow lagu filayey ee ama ha ahaato balligay lahaayeen maalinta dhowd waxbaanu ka dhisanay la odhan jiray Shangeed, ama ha ahaato Maygaagle iyo nidaamka ayaa ciidamada SSB aynu ku horeyna kuwa qeybta Qorlugud ayaa galabta ruqaansi xoog leh halkaa ka sameeyey. Haddaba warbixinta yaab kale waxay ku leeyihiin waxaanu tagnay dhul naahuure ah oo aan ragna joogin, haadaa wadala ah, naag iyo ciyaal hadday joogaan soo kaxeeya oo ii keena. Yaa wixii naaga iyo ciyaal la odhan jiray hadday joogaan, war ha kaga imaanina sukuri iyo naagba, ii keena halkay u keena haddii la yidhi. Waxaana dee waydikaa ciidamadaasu waxaa lagu leeyahy waxay galeen dhulal badan oo fadhiisano u ahaa kooxaha huwanta. Markay ruqaansiga dhacdadaa wixii keenayna hay weydiin, xagga hore kasoo akhriso, waa dhacdadii xalay kadib. Waxay u tageen dhul naahuure ah oo huwan ka dhaqaaqday. Waxaad u aragtaa markaad muuqaalkan daawanayso laba qodobun baad meel u qaadaysaa: war huwanti miyay yaacday, mise warkan alikacasi kuu sheegayaan run ahayn? Maya, waa war run oo xaqiiqo ah, laakiin haddaba ha degdegina, dhegeyso. Waxaa la yidhi godka aad degan tahay marka lagula degan yahay waa dhibaato. Godka adigu aad degan tahay ee aad gasho hululato marka lagula degan yahay waa dhibaato. Waxaa la isticmaalayaa farsamo mar la odhan jiray waa lagu guuleysta. Waxay samayn jireen, sidaad ogtihiin, kooxaha wanta markay ciidamada helaan, ama SSB ha ahaato ama kuwan kale ha ahaatee, waxa la yado inay magaranaysaa dhufayska hore uga baxaan oo sidii wax yaacayaa magaranaysaa, si ay guradaa hore iyo daaqilka kula yara fogaadaan. Marka waxaa lagu odhanayaa wararka xogaha la helayo ee ciidamada SSB ay soo tibinayaan laamahooda sirdoonka ama xogaha waxbasaasa ama qaybaha daroonta iyo nidaamada, waxay soo tibinayaan nimankaasu difaacii inay si ku talagala dib uga baxeen. Difaacooda rasmiga ah ay hadda ciidamada SSB isku wajahan yihiin. Farsamada ay ku soconayaanna ciidamada SSB waxay la dheelayaan oo ay la dheelgaraynayaan ay tahay. Xaaladda caawa degaankaasu waa xaalad halkaa kala taagan oo sidaa u cakiran. Haddii aad tahay ragga ay xaaladdan qusayso ee dhallinyarada Habar Jeclo, halkaa waa lagaaga baahan yahay dixniga kugu jiraa inaad tagto, mise waxaa soo eegaysaa wixii hadhaya baagiga, mise waxaa soo eegaysaa hadhow marka raggaasu soo guulaystaa baad rabtaa inaad guushooda ay soo guulaysteen dhiigka iyo madaxda usoo xaqsay inaad ku faanto. Fakin baan ku nidhi, hordo ragga u tag. Taa intaasaynu kaga imaanaynaa. Xaaladdaas iyadu caawa deegaanka halkaasay kala joogtaa. Wixii Ilahay iska siiyana waynu arkaynaa haddii eeba ogolaado. Bal aynu kacno dhankan iyo Buqdharkayn. Waxaad ogtihiin horta dhowr dhacdo oo ay kooxaha huwantaa geysteen waan laga jawaabin.
Alawal, magaaladii Boqorka inay gubeen lagama jawaabin. Magaaladii Boqorka inay gubeen lagama jawaabin. Ninkay dhibaso ha dhibto. Waxaad ogtihiin dhacdo tan ka horreysay halkaa deegaankaa ka geysteen oo ciyaal ahayd, lagama jawaabin. Waxaad ogtihiin oo kale tan iminka jiqda laisku yahay ayaa ugu dambeysay. Waxaa la yidhi aakhirka waxaa la nin baa cad buu soo qaatay boogta, waana waa la u istaagay uu ku celiyey intuu maraayaro waabwaabiyey uu istaagay haddana. Deedna midag fadhiya iyagoo ka daa u celin mar saddexaad, waa malagaagii, kada ha u celin buu yidhi, waa mar saddexaad ha u celin, waa malagaagii, waa ku kiis. Yow! Ilaahay waa ka ogi ftada maxaar ka sii daayay fir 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 fir. Dee markii dambaa ilaa duni farsamo kama soo dhamaatee, qofku markuu margado margigaa dambaa lagu dhuftaa. Dabeedna buc! Nin baa dee markuu arkay inay xaaladdii meel xun la marso buu margiga dambe ku dhuftay. Dabeedna waxaa ka soo booday waarya cadkiyo dee duubtay hungurigiiba. Shiwaare misaan kugu lahaa isku kakabin. Horta huwaney waxa weeye farafarayn iyo dadka xoola dhaqatada ah iyo dhuudhaa iyo soo warwareeg joojin weyde waa waxaad ka dheeftaan. Wahee waxaad ka dheeftaan weeye. Magaalada Boqorka inaan usoo noqone, ciidamada jooga ee SSB ayaa iyaguna hore u ruqaansaday. Waa caawa hore ayay iyana waxay u ruqaansadeen meelaha ay huwantu ku jirtay iyo godadka ay ku jirtay magaalada Yeelo hoosteeda iyo godqalka iyo meesha ayay hore ugu dhaqaaqeen. Xaaladaha dalku caawa ku jira waa xaaladaha horta caynkaas. Xaaladaha dalku ku jira waa xaaladaha caynkaas. Waaya xagga ama muurada guud ama sistemka guud ama siyaasadaha Somaliland, wuxuu geel wuxuu eeday buu daaqayaa weli. Waxaad aragtaa dalka waxaa ka jirta wax la yidhaahdo beri soo baxday oo la yidhahdo ila meereyso, ila meereysaa ka jirta. Waxaad maqlaysaa difaaca qaranka ayaan ku dhimanaynaa, kuwaasuna waxay kasoo horjeedaan difaaca qaranka. Lama arko kuwa difaaca qaranka ku dhimanaya. Waa balaabtuulada Ilaahay yaaga idinku kuwan la difaaca qarankaan ku dhimanayna lama arko, oo waxay sameeyaan lama arko, oo meel ay ka hadlaan lama arko, oo waxay u jawaabaan lama arko, oo waxay sheegaan lama arko, oo waxay ka digaan lama arko, oo waxay shacab uga digaan lama arko. Laakiin waa difaaca qaranka. Kuwana kuwan difaaca sheeganaya waxay yidhahdaan waa huwanta oo adhaxda iyo sumbulaha ayay kaa jebiyeen. Marka xaalku waxa weeye wax isla gelgelimaysanaya uun. Iyadaa tidhi, isagaa yidhi, iyadaa tidhi, isa sheeko noocaasa baan ku jirnaa. Horta waxaan ku leeyahay markaad muwaadin reer Somaliland tahay, dalku xaaladuu maraya ka gilgilo, sida xaaladdu u cakirantahay ka gilgilo. Barwaaqaa dambayn doontee insha Allahu tacaala xisbigaa wicid waad isaga codee meesha ta wax allaale iyo wax kaloo aynu nidhaahnaa iyo wax kaloo aynu aragnaa iyo wax kaloo inoo muuqdaa wallahi baan u jirin oo bilahi u jirin oo tallaahi u jirin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.